Assalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waa 28-ka Julaay sanadka 2025. Waxaan rabaa muuqaalkan in aynu daaha kaga rogno arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Gaza, qorshayaasha gumaystaha, qorshaha uu damacsan yahay Trump qudhiisa iyo arrimo kale oo faahfaahin guud aad uga bogan doontaan. Aynu ku horeyno muuqaalka aad hadda daawanayso. Waxa uu muujinayaa meel la yidhahdo Beyt Xanuun, taasoo ku taalla marinka Gaza. Haddii aad si fiican u fiirsato, waxaad arkaysaa in meeshaasi aanu ku oolin hal guri oo taagan. Taasi micnaheedu waa in gumaystaha aysan keliya burburin guryihii, balse gebi ahaanba meesha ay tirtireen, raadna kamaanay tegin. Tani waa arrin aad muhiim u ah. Muuqaalkan muhiimadda uu leeyahay waxa ay tahay in si lama filaana gumaystaha u ogolaadeen in gargaar la geeyo Gaza. Waxa ay yidhaahdeen: keliya ma ogolaanayno in gargaarka cirka laga soo tuuro, ee xitaa waxaynu ogolaanaynaa in gaadiid gargaar sida uu gudaha u galo, islamarkaana aynu sameyno marino ammaana oo dadka Gaza ay ku heli karaan cuntiya gargaar. Laakiin runta jirtaa waxay tahay dad badan ayaa shaki ka qaba arrintan. Dad waxa ay leeyihiin: tani ma sii socon doontaa muddo dheer, mise waa arrin ku meel gaar ah? Waxaan kuu sheegayaa marka arrin lama filaana iyo weliba mid aad u culus. Sida laga soo xigtay jariiradda cunsuriga ah ee la yidhaahdo Jerusalem Post oo gumaystaha leeyihiin, sida laga helayo ila Israa'iila, marinada ammaanka ah iyo gargaarka hadda la siinaya Gaza ma sii socon doonaan muddo dheer. Waa arrin ku meel gaara oo keliya. Marka ay beesha caalamka bilaabaan inay iloobaan dhibka Gaza, markaas ay arkaan in Falastiiniyiinta wax cunayaan, gargaarkuna soo gaarayo oo macluushu ay yaraato, markaas Israa'iil waxa ay xiraysaa marinada ammaanka ah, waxayna joojin doontaa gargaarka, waxayna markaasi kadib gaari doontaa laba go'aan oo keliya. Kow, in dagaalka dib u bilowdo, laakiin si ka duwan sidii hore. Mar kale Israa'iil dagaal ayay bilaabi doontaa, laakiin markan ma joogsan doono dagaalka ilaa uu ka dhammaanayo barakicinta dadka Gazana lasoo gabagabeynayo. Waxaa loola jeedaa in la tirtirayo shacabka Gaza oo laga saarayo gabi ahaanba deegaankooda. Qodobka labaad, ama in la gaaro heshiis weyn oo lagu dhammeynayo dagaalka iyada oo la galayo wadahadallo culus. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay: dhammaadka arrintani ma waxa uu ku egyahay gudaha Sinai, mise waxa uu dhaafi doonaa oo meelo kale ayuu gaarayaa? Waxaan hayaa marka hadallo badan iyo xogo aad u halisa oo ay tahay inaad maqasho. Sidee wax u dhaceen? Maxaase ka socda xadka Masar? Dhab ahaantii xadka Masar waxaa ka dhacaya wax aad iyo aad ula yaab badan. Si lama filaana ayay Israa'iil u joojisay dagaalkii, waxayna ogolaatay in gargaar la geeyo, iyadoo ogolaatay diyaaradihii cirka ka tuuraya cunto in ay si buuxda cuntada u qaybiyaan. Sidoo kalena shixnado dhulka ah ayay ogolaatay, sida laga arki karo muuqaalada la baahiyey, waxaana boqolaal gaari oo gargaar sida ay markan ku wajahan yihiin dhanka Gaza. Laakiin xusuusno, 70% gargaarka hadda loo diraya Gaza waa mid dhanka Masar un ka yimid. Tanina waa xog kale. Su-aasha muhiimka ah: maxaa ku kalifaya Israa'iil inay sidaasi samayso? Ma waxaad u aragtaa wax iska caadi ah, iyada oo wadahadaladii ay burbureen, Israa'iilna ay sheegtay in aysan aqbalaynin shuruudaha Xamaas, sidoo kalena Maraykanka uu ka baxay wadahadaladii? Jawaabta, sida ay sheegtay warbixin ka timi Jerusalem Post iyo warar kale oo ka soo baxay Haaretz, waxay muujinayaan laba arrimood oo muhiim ah. Kow, ciidanka gumaystaha horay ayuu isugu diyaariyey in dagaalka istaago, sababtoo ah waxay filayeen in wadahadalladu guulaystaan. Marka ciidamada la diyaariyo, aad bay u adag tahay in si deg deg ah amarka loo bedelo ama la joojiyo. Labo, fiidiyoyadii iyo sawiradii ka soo baxaya Gaza waxa ay noqdeen kuwa fashilaya gumaystaha, maxaa yeelay waxay muujinayaan xaqiiqooyinka iska hor imaanaya ee ku saabsan wararka gumaystaha ay faafin jireen. Tusaale, Israa'iil waxay ku doodeysay inaysan ogolaan karin gargaar Gaza la geeyo, sababta oo ah Xamaas baa gargaarka xadaysa. Laakiin waxaa dhacay, Maraykanka ayaa sameeyey baaritaan, wuxuuna caddeeyey in Xamaas aysan xadin gargaarka. Warbixintaasi waxaa xitaa lagu daabacay Reuters oo ah wakaalad warar oo weyn. Markaasi markii gumaystaha laga qaaday daliishii ay cugsanayeen diidmada gargaarka in ay Xamaas xadaysa ahayd, waxay dareemeen cadaadis weyn, waxaana laga saaray fursaddii ay ku difaaci lahayd go'aamadeeda. Waxaa la sheegay in hay-adda horumarinta Maraykanka USAID ay baartay arrintan oo ay si weyn u dhammaystirtay kadib bilo badan oo dhib iyo muran uu ka taagnaa, waxayna si cad u sheegeen in aysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaysa in Xamaas ay xadayso gargaarka Maraykanku ay maalgelinayeen. Hay-addan waxa ay warbixinteeda ku daabacday Reuters, waxayna sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay horay u eedeysay Xamaas iyada oo aan soo bandhigin wax sawir ama caddeyn muuqata. Warbixintu waxay xustay in ugu yaraan 44 dhacdo oo ka mid ahayd 156 kiisas oo la tuhunsanaa in gargaarka la xaday ay sabab u ahaayeen howlgallada militari ee gumaystaha laftooda.
Tanina marka waxay ahayd dharbaaxsho weyn oo burisay eedeemihii gumaystaha ay horay ugu sababeeyeen in ay jirtay gargaar la xadayo oo aysan iyaguna gargaar markan u ogolaan karin in gudaha Gaza la geeyo. Geesta kale, sawirada iyo muuqaaladii ka imaanaya Gaza waxay ahaayeen kuwo naxdin leh. Xitaa wargeysyada Axios iyo Jerusalem Post labaduba waxa ay tix raacayeen hadallo ka yimid xubnaha aada ugu dhadhow Israa'iil oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaas oo qiray in fiidiyoyada ka soo baxaya Gaza ay yihiin kuwo naxdin leh oo aad u xanuun badan. Waxaad arkaysaa dad reer Gaza, taajir iyo faqiir, curyaan iyo caafimaad qaba, dhammaan waxa ay daba soconayaan kiishash bariisa. Dad baa dhulka ku guurguuranaya si ay u helaan wax ay cunaan, waxaana lagu furayaa rasaas. Waxaa maanta marka wargeysyada qaar ay qoreen nin British oo ka shaqeynaya isbitaalka Naasir ee Gaza in uu sheegay in askarta gumaystaha ay u tooganayaan dadka reer Falastiin sida ciyaar ama hiwaayad ay u haystaan, sida ugaarsiga oo kale, isagoona yidhi waxay dadku u tooganayaan sidii ay wax u ugaarsanayaan oo kale, sida qof u aaday safar markaana duurjoogta doonaya in uu toogto. Caddeynta ugu weyn, Faransiiska waxay aqoonsatay dowlad Falastiini ah. Haa, Faransiisku waxay si rasmi ah u aqoonsadeen dowlad Falastiini ah. Arrintan ma aha keliya in qof mas-uul ah uu yidhaahdo waxaan aqoonsanay Falastiin, ee waa go'aan sababay in Britain lagu cadaadiyo in ay iyaduna aqoonsato Falastiin, in ku dhowaad 10 dal ay qorsheynayaan in shirweynaha Qaramada Midoobay ee soo socda ay ku aqoonsadaan dowlad Falastiina. Arrimahan marka waxay culays siyaasadeed oo weyn ku saareen Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu in ay iyaguna aragtidooda wax badan ka bedelaan. Netanyahu ma sii wadi karo qorshihiisa marka uu wajahayo cadaadis caalami ah oo aad u xoog badan. Sidaas daraaddeed waxaa qasab ku noqonaysa inuu ogolaado in gargaar la geeyo Gaza. Sidee bay wax u dhaceen? Sida laga soo xigtay wargeyska Axios, waxaa la sheegay in markii xaaladdu ay faraha ka baxday oo Netanyahu uu qiray in aan wax kale la qaban karin, uu shir deg dega isugu yeeray qaar ka mida wasiiradiisa, laakiin waxa uu ka reebay laba wasiir oo aad u xag jira, waxaana ay kala yihiin Bezalel, wasiirka maaliyadda, Itamar Ben-Gvir, wasiirka amniga gudaha. Waxa uu ogaa in labaduba ay diidi doonaan wax gargaara, sidaas daraaddeed ma aanu ku casuumin kulanka. Waxaa la qabtay shir, waxaana ugu horeyn kasoo horjeestay Israel Katz oo ah wasiirka difaaca. Laakiin markii shirkii dhammaaday, Netanyahu wuxuu telefoon u diray wasiirka isaga oo leh: "Maxaan isugu ciyaarnaa? Miyaanan isla ogolayn waxa aan wada qorsheynay?" Waxa uu ku amray inuu ogolaado gargaarka, wuxuuna ugu dambeyntii aqbalay in la sameeyo xabad joojin laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa 8-da fiidnimo. Markaasi kadibna dagaalka waa uu soo laaban doonaa, laakiin weligiis ma noqon doono sidii hore mid u xoogan. Jerusalem Postna waxay leedahay: haa, Netanyahu waxa uu hoggaansamay cadaadis caalami ah, laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaato in Netanyahu uu rumaysan yahay in cadaadiskaasi uu sii socon doono, wuxuuna rajaynayaa in marka dadku iska iloobaan arrinta Gaza markaas uu xirayo marinada ammaanka ah. Fariin kaloo muhiima: ha ku qaldamin fiidiyoyada aad arkayso oo muujinaya baabuur badan oo gudaha u galaya Gaza. Ma aha in baabuur kasta oo gala Gaza uu si toosa gargaar ugu noqdo dadka. Ciidanka Israa'iil waxa ay burburiyaan gargaarka faraha badan, wax ka mid ahna ma gaaro dadkii loo waday. Tirada baabuurta iyo gargaarka la geliya Gaza waa mid aad uga yar baahida dhabta ah. Waxaa xusid mudan marka in saddex meelood meel shacabka Gaza aysan helin wax cunno ah. Xaalad macluul aad u daran ayaa haysa. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, Netanyahu waxa uu ku gabanayaa in beesha caalamka ay iska ilowda Gaza, kadib ayuu rabaa in uu weerar qaado. Geesta kale, Donald Trump mowqifkiisa muxuu yahay? Markii wadahadalladu burbureen, Trump cadho weyn ayaa qabatay. Sida laga soo xigtay Reuters, warbixintu waxay sheegayaan in Trump iyo Netanyahu ay bilaabeen in ay raadiyaan ikhtiyaaro cusub oo ay Xamaas ku wajahayaan. Waxa ay Xamaas filayeen in howlgal Israa'iil iyo Maraykan ah laga fuliyo si loo soo badbaadiyo lahaystayaasha. Waxaa la aaminsan yahay marka in ciidamo gaar ah ay fulin doonaan howlgalkaas. Sidaas daraaddeed, Xamaas waxa ay dhaqan gelisay nidaam cusub oo ammaan ah oo la yidhaahdo ka takhalusida degdega ah. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa haddii ilaalada Falastiiniga ah ee haya lahaystayaasha ay dareemaan in ciidanka gumaystaha ay u soo dhowaanayaan, xitaa haddii uu dareemo shak yar, waxa uu haystaa fursad ah in isla markiiba ay dilaan dadka ay hayaan. Ma sugayo amar, ma sugayo cid kale, ma sugayo in Israa'iil ay ogaato meelaha lahaystayaasha lagu hayo. Sidaas daraaddeed waxay diyaarsadeen qorshahan oo la yidhaahdo qorshaha ugu xun oo la gaaray. Yacnii haddii ay dareemaan in dhankooda loo soo dhaqaaqay, waa ay ku daayeen lahaystayaashaas oo hore ayaa laga tooganaya.
Haddaba marka Donald Trump ma doonayaa in uu aado xalka ugu xun mise waa uu ka leexanayaa? Dhammaan hadalladiisa waxa ay si dadban u muujinayaan in uu rumaysan yahay in gumaystuhu ay dhammayn doonto howlgalka ama dhammayn doonaan howlgalka. Sida uu sheegay wargeeska CNN, Trump wuxuu u sheegay Netanyahu sidan: "Get the job done", shaqada dhamee. Laakiin Jerusalem Post waxay leedahay hadallada Trump ee aad maqlaysid ma aha kuwa runta ka turjumaya. Maxaa loola jeedaa? Trump wuxuu si hoose uga shaqeynayaa heshiis weyn, mid buuxa oo dhammaystiran oo ay ku jiraan in dhammaan lahaystayaasha lasii daayo, in dagaalkana lasoo afjaro sidiisaba. Sababta, Trump wuxuu fahmay in Xamaas aysan sii dayn doonin lahaystayaasha ilaa dagaalka la joojiyo, laakiin heshiiskan buuxa wuxuu aad uga adag yahay heshiisyadii horey loo waday, wakhtiguna waxa uu yahay mid ciriiri ah. Sida laga soo xigta marka jariirada Israa'iil ee Jerusalem Post, waxaa socda wadaxaajood u dhexeeya Xamaas, Masar, Qatar iyo Maraykanka. Israa'iil ma aha qayb rasmi ah hadda. Afarta dhinac ayaa si gooni ah isula xiriiray, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Jerusalem Post. Waxaan marka kuusoo bandhigayaa maqaal. Ma aha hadal aan anigu iska sheegay, mana aha mala awaal, waa aragti toos uga timid jariiradan. Haddii aad rabto marka waad ku noqon kartaa si aad u soo akhriso. Tani waa arrin aad muhiim u ah, maxaa yeelay wadahadalladaasi afarta dhinac ee hadda socda ayaa laga yaabaa in si rasmi ah loo shaaciyo saacadaha soo socda. Miyaan filan karnaa in wadahadallada si rasmi ah dib u bilowdaan maalinta berita ah? Ma hubo, laakiin arrintani aad bay muhiim u tahay. Donald Trump iyo heshiiska weyn. Donald Trump wuxuu doonayaa in uu ka shaqeeyo heshiis buuxa si loo soo afjaro dagaalka, laakiin su-aashu waxay tahay, ma awoodi doonaa in uu taasi qabto? Trump mar walba waxa uu isku dayayaa inuu muujiyo in wax walba gacantiisa ku jiraan, in isaga uu yahay kan go'aaminaya haddii dagaalka uu socdo ama joogsado, laakiin run ahaantii arrintu sidaasi ma aha. Wuxuu dhowaan sheegay dhowr jeer in uu doonayo in dagaalka la joojiyo, laakiin wuu ku guuldaraystay, maxaa yeelay go'aanka kama imaanaya isaga ee wuxuu ka imaanayaa xukuumadda Israa'iil, taasoo iyadu gaartay xadkii ugu dambeeyey. Trump wuxuu yidhi: "Xamaas waxay weli haystaan lahaystayaal badan, mana soo dayn doonaan. Haddii aan anigu ahaan lahaa Israa'iil, waxaan qaadi lahaa tallaab, laakiin ma sheegi doono tallaabadaasi. Tan waa go'aan Israa'iil u yaalla." Wuxuu sidoo kale yidhi: "Ma jirto suurtagalnimada heshiis lala gaara Xamaas sidan hadda xaaladdu ay tahay, maxaa yeelay haddii ay ogolaadaan waxay dareemayaan in tani ay tahay dhammaadkooda." Waxa uu carabka ku dhuftay marka in wadahadallo lalahaa, laakiin si lama filaan ah loo hakiyey, taasoo ku qasbaysa gumaystaha inay gaaraan go'aan. Arrin kale oo muuqata, Itamar Ben-Gvir iyo sidoo kale Bezalel, labadan siyaasiyiin ee aadka u xagjirsan ee ka tirsan Israa'iil xukuumaddeeda, aad ayay u caroodeen markii Netanyahu uu sameeyey shirkii lagu ogolaanaya gargaarka isaga oo aan iyaga casuumin. Waxay ku eedeeyeen Netanyahu inuu shirkii uu qabtay maalintii Sabtida ahayd ay tahay mid fasaxeeda iyaga oo aan la ogeysiin la galay. Ben-Gvir video ayuu iska soo duubay isagoo qaylinaya: "Miyaa gargaar loo dirayaa Gaza? Waa in lagu sii daayaa bambooyin, waa in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Tani waa dhibaato anshaxeed iyadoo dadkeena lagu haysto Gaza. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu u dirayaa gargaar." Su-aasha kale ee weyn, haddii Netanyahu uu doonayo inuu dib u bilaabo wadahadal rasmi ah la yeesho Xamaas, muxuu yeeli doonaa markaa Ben-Gvir iyo sidoo kale Smotrich ay u istaagaan albaabka dowladda si ay uga hortagaan? Tanina waa su-aasha la isweydiinayo. Jerusalem Post waxa ay sii sheegtay waa suurtagal in Israa'iil ay si toos ah u siiso Xamaas digniin kama dambeysa: haddii aydan sii dayn lahaystayaasha una hoggaansamin shuruudaha wadahadallada, marka waxaa la fulin doonaa weerar weyn oo lagu baabi'in doono Falastiiniyiinta. Tani waa dariiqa ay wadaan Ben-Gvir iyo Smotrich. Laakiin dhinaca kale, Donald Trump wuxuu sii wadaa riixitaanka heshiis buuxa oo dhammaystiran si loo soo afjaro dagaalka. Midkee ayaa marka u dhow inuu hirgalo? Haddii aan dib u eegno marka wixii dhacay labadii sane ee u dambeeyey dagaalka Gaza, waxaad arkaysaa mar kasta oo ay jirto fursad nabadeed ama cadaadis caalami ah, xagjiriinta Israa'iil ayaa guulaysta. Sidaas daraaddeed waxaa la sugi doonaa go'aanka Netanyahu. Ma dhegaysan doonaa Trump oo uu gorgortan ayuu geli doonaa, mise waxa ula jaanqaadi doonaa xagjiriinta? Xaaladda hadda waxay gaartay heer gabagaba ah, waxaana hadda ay wajahayaan laba midkood: in wadahadalladu ay bilowdaan isla beri ama in dagaalka uu dib u qarxo. Haddii uu dagaalka dib u bilowdo, mar dambe lama joojin doono. Israa'iil waxay sheegtay in ay hadda xukunto 75% Gaza, waxaana u dhiman keliya qayb yar, waa siday sheegtay. Dhanka kalena, Falastiiniyiintu waxay hadda ku sugan yihiin xadka Masar, taas oo ka dhigan in barakicintu ay noqon karto xaqiiqo suuragal ah haddii aan laga hortegin.
Masar dowladdeeda iyo mowqifkeeda. Dowladdu Masar waxay si cad u sheegtay in aysan ogolaan doonin wax barakicina. Wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu yidhi: "Waxaan ka hortegi doonaa qorshaha barakicinta xitaa inta uu weli curdun yahay." Wuxuu marka mowduuca dabarjaridda ula jeeday dhisidda xeryo qaxooti ay Israa'iil damacsan tahay in ay ku wareejiso Falastiiniyiinta. Masar waxay hadda ku dadaalaysaa in ay diblomaasiyaddu ku xaliso xaaladda, iyada oo sameynaysa heshiis lagu soo daanaya lahaystayaasha iyo dagaalka in la joojiyo. Gaza dib ma loo dhisi karaa? Marka la eego burburka baaxadda leh ee muuqda fiidiyowyada iyo sawirada, waxay u muuqdaan mid aad u adag in dib loo dhiso Gaza. Sidoo kalena waxaa muuqata in xagjiriinta Israa'iil ay ku leeyihiin Netanyahu saameyn aad u weyn. Tanina waa aragti shakhsiyadeed, laakiin haddii wadahadalladu dib u bilowdaan, isbeddel weyn ayaa la gaari lahaa. Ugu dambeyntii marka, wax kasta oo aad hadda aragto, sida gargaarka la tuurayo, baabuurta galaya Gaza, waa muuqaalo un ku meel gaar ah. Marka warbaahinta caalamka ay yara aamustana, xaaladdu way isbedeli doontaa. Waxaan u rajaynaynaa walaalaheen Falastiin guul iyo in uu Ilaahay ka dulqaado culeyska iyo dhibaatada haysta. Daawade, aan u duceyno Falastiiniyiinta walaalaheena. Aragtaada qaybta hoose commentiga kore. Waa mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.